Gaza, magaalada murugta iyo mowdka, waxay muddo 4 bil ku dhow hoy u noqotay tiiraanyada iyo tacsida tacadiga loo geysto carruurta iyo dumarka aan dagaalka ku jirin. Qisooyinka laga qorayo maalinba maalinta ka dambaysa waa ay kasii murugo iyo xanuun badan tahay. 19-kii Janawari 2024 waxaa baraha bulshada Carabta ku faafay muuqaalo laga soo duubay guriga dhexdiisa. Haniya Bezionis oo ah dhakhtar Falastiina waxa ay maalintaas uga dhigneed maalin madow. Waxa uu ku khasbanaa inuu qalliin ku sameeyo Haada Bezionis oo 18 jira uuna adeer u ahaa, kadib markii uu telefoon usoo dhacay iyada oo raadinayso anteeno si ay ugu hadasho, laakiin nasiib xumo waxaa ku dhacday arrin aysan filaynin. Mar qura waxaa isbedelay xaaladda meesha kadib gantaalada ay Yuhuudda ku duqeynaya marinka Qasa markii uu ku habsaday reerka oo idil. Haada waxay gashay xaalad halisa kadib markii qaybo ka mida jirkeeda uu kasoo gaaray burbur xoogle una baahatay qaliimo degdeg ah. Qaliinku waxa uu ahaa mid ka dhex dhaca guriga dhexdiisa, weliba miiska cuntada lagu cuni jiro, iyadoon wax suxtina la isticmaalin. Adeerka oo wareysi siiyey wakaalada wararka Reuters toddobaadkan ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: "Ma aanan awoodin inaan isbitaalka geeyo, sababtoo ah 15 maalmood ka badan ayaan guriga ku xayirnayn, taangiyaduna waxay yaaleen albaabka hortiisa. Waxa ay ahayd inaan go'aan qaadano, ma sahlanayn taas, laakiin mar weliba waxaa muhiim ahayd inaan sameyno wax weliba oo aan gabadha ku badbaadi karno. Go'aanka koowaad wuxuu ahaa inaan lugta gooyaa, sababtoo ah waxaa ka socda dhiig aad u fara badan. Ma aanan haysan daawo ama qalam qalin oon ka ahayn maqas iyo faashad aan ka dhex helay boorsadayda. Alxamdulilah, walow uu ahaa mid aan sahlanayn, hadda wuxuu kusoo dhammaaday guul, waa ayna bad qabtaa."